Si aynu fitnooyinka iyo imtixaanada socda uga badbaadno, si aynu diinta Alle subxaanahu watacaala ugu sugnaano, si aynu darajooyinka ugu sareeya jannada aynu ugu galno, si aynu cadhada Alle iyo cadaabkiisa uga badbaadno oo nafteenna uga badbaadino, dadkeenna iyo ehelkeenna iyo qaraabadeennana waxa weeye aynu uga badbaadino. Alxamdu lilaah rab alcaalamiin, wsala allahu wslm wbaaraka waancam cala nabiyina wakhaliilina Muxamed bni Cabdillaah waaalihi wasaxbihi waman waalaah. Markaynu ka hadlayno diinta Islaamka ama shareecada in la barto, ama aynu doonayna inaynu caddayno mas-uuliyadda inaga saaran, waa mowduuc aad iyo aad u muhima, aadna u ballaarhan, oo aanay soo koobi karin kelmado kooban oo barnaamij lagaga hadlayo. Waayo aayadaho keliya haddaynu dul istaagno ama axaadiista nabiga calayhi asalaatu wasalaam ee aadka u badan ee nagu boorinaysa cilmiga sharciga in la barto, ama dadkii wanaagsanaa, saxaabadii iyo dadkii salafka ahaa, hadaladii qiimaha badnaa ay kaga hadlayeen cilmiga iyo qiimihiisa iyo saameynta uu noloshooda ka bedelay, waaqicooda uu bedelay, waxyaabahaas oo dhan waxyaaba culimadii islaamkuna ay wax ka qoreen laga bilaabo qarnigii labaad ilaa hadda qarnigan aynu joogno ee 15aad. Intaaba culimada islaamku waxay kutub ka alifayeen cilmiga iyo fadligiisa iyo qofku waxa Ilaahay agtiisa uu kaga helayo, adduunka halka uu ku gaadhayo, iyo mawaadiic badan oo lamida, iyagoo ku dhisaya kitaabka Alle iyo sunada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo waaqica intaba. Sidaad u sheegtay, mowduucu saddex qaybood buu noqonayaa. Midi waa cilmiga in la barto oo la daneeyo oo la weeleeyo oo la xifdiyo oo la fahmo oo waqti la geliyo barashadiisa, fadliga ku jira iyo waxa laga helayo. Qadiyadda labaadna, cilmigaa la bartay in la dhaqan geliyo oo nolosheenna ay ka muuqato oo uu ina saameeyo, waa masale labaad. Masalada saddexaadna, markaad barato ee aada dhaqan geliso, inaad dadka u gudbiso, oo Soomaalidu waxay yidhaahdaan naftiisa daryeela, tu kalena ku dara baa la yidhi. Qodobka koowaad haddaynu ku bilowno, cilmiga fadligiisa. Cilmiguna saynu ogsoonnahay waa laba: waa cilmiga yoolka ah ama ghaayada ah ama asaaska ah ama lafdhabarka ah, waana cilmiga ku saabsan alcilmu biاllah wa bima anzal, Alle subxaanahu wa tacaala in la barto, wixii uu soo dejiyeyna la barto, rusushiisana la barto. Cilmiga noocaasi waa cilmiga asaaska nolosha u ah, aakhirana ka lagu badbaadaya waa kaas. Cilmiga labaadna waa culunta inoo kaabaysa cilmigaas ee nolosha inoo fududaynaysa, saynu wax u dhisan lahayn, saynu isu daweyn lahayn, saynu isu maamuli lahayn, dhaqaalaha sidii loo kobcin lahaa iyo culumta la midka ah ee nolosha ku saabsan. Iyaduna waxa weeye taasay inoo dhammaystiraysa, oo ma suurtoobayso Ilaahay la caabudo, ma suurtoobayso cilmigii sharciga ahaa in la barto, waxa weeye ilaa waxyaabaha noocaasa la helo. Kitaabka Alle iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam markay ka hadlayaan cilmiga qiimihiisa iyo fadligiisa, kay ka hadlayaan waa cilmiga sharciga ah, ka dadkiisa la ammaanayaana waa kaas. Alla subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa waxa uu leeyahay: qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulu lalbaab. Kuwa aqoonta leh iyo kuwa aan aqoonta lahayn miyay siman yihiin? Jawaabtu waa maya. Ilaahay agtiisana kuma sinna, khalqiga agtiisana kuma sinna. Inamaa yatadakaru ulu lalbaab, waxaa ku waantooba oo taa fahmaya dadka caqliga u saaxiibka ah. Waxyaabahayna tusaya cilmiga barashadiisu qiimaha ay leedahay, waxaa Alle subxaanahu wa tacaala inoo sheegay inuu markhaati ka dhigtay dadka diinta yaqaana. Shahid Allah annahu laa ilaaha ilaa hu waalmalaa'ika Wa ululcilmi qaa'ima bilqist. Culimadu waxay yidhaahdeen Alla subxaanahu wa tacaala oo acdamu mashhuudin lahu, cid markhaati loo furo ka ugu weyna waa Alla subxaanahu wa tacaala, ayaa wuxuu markhaati gashanayaa naftiisa. Kow, naftiisu markhaati ka dhigta. Shahid Allah, Ilaahay wuxuu mara ka yahay oo markhaatigeeda furaya xaq lagu caabudaa inaanu jirin isaga mooyaane, mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin isaga mooyaane. Waalmalaa'ika, malaa'igtuna maraggaa waa furayaan. Wa ululcilm, dadka diinta yaqaana, cilmigaasina waa cilmiga sharciga ah, iyaguna markhaatigaasay furayaan. Waxaa markhaatiga lagu furayaa waa waxa ugu weyn oo ah towxiid ullahi caza wajal. Wax markhaati lagu furo oo ka weyn Ilaahay cibaadada in loo keli yeelaa ma jiro. Culimmadu waxay yidhaahdeen kafaa bidalika sharafan liahli ilcilm, ahlulcilmiga taasaa sharaf ugu filan, waayo Ilaahay baa markhaati ka dhigtay. Wuxuu markhaati uga dhigtay wixii ugu qiimaha badnaa. Markhaatiga cidda ku wehelinaysaa waa Allahu almalaa'ika, waa Ilaah iyo malaa'igta. Waxyaabahayna tusaya cilmiga barashadiisu qiimaha uu leeyahay waxaa ka mid ah kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala haddii aynu eegno, sunnada nabiga calayhi asalaatu wasalaam haddaynu milicsanno, waxaynu helaynaa shayga keliya ee Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam laga dalbay Ilaahay inuu weydiistay inuu ziyaadsado waa cilmiga diinta. Waqul rabbi zidnii cilma. Nebi Maxamedoo, waxaad ku hadashaa oo aad Ilaahay weydiisataa oo aad ku ducaysataa, rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, zidnii cilma, cilmi ii ziyaadi. Adduunye inuu ziyaadsado, ubad inuu ziyaadsado, xaasas inuu ziyaadsado, waxyaabo kaloo dadku ay xiiseynayaan inuu ziyaadsado lama farin. Waxaa keliya la faray inuu Ilaahay weydiisto cilmi inuu u ziyaadiyo, waayo Ilaahay wuxuu leeyahy wamaa uutiitum min alcilmi ila qaliila. Si kastoo aynu u dadaallo, si kastoo aynu u fahmo badannahay, aynu wax u xifdino, mar walba waxa layna siiyey waa wax aada u yar. Wa fowqa kuli dii cilmin caliim. Fadliga cilmiga iyo in la barto qiimaha uu leeyahay wuxuu calaamad u yahay qofka diinta u soo jeestee baranaya inuu yahay qof Ilaahay wanaag la doonay. Man yurid illaahu bihi khayra yufaqihu fi ddiin. Qofka Ilaahay uu wanaag la doonaa adduun iyo aakhiraba, Ilaahay diintuu fahansiiyaa oo garansiiyaa oo wuxuu noqdaa qof diinta fahansan. Waxaa riwaayaadka qaar ku yimi cagsigeeda, waman lam yurid illaahu bihi khayra lam yubaali bihi. Qofka Ilaahay aanu wanaag la dooninna, Ilaahay uma aabba yeelo, loomana joojiyo, qiimana looma yeelo mar haddaan wanaag lala doonin. Yu'ti alxikmata man yashaa, Ilaahay cilmiga iyo xikmadda ciduu doonuu siiyaa. Waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayra kaiira. Qofka xikmadda la siiyeyna Ilaahay khayr badan iyo wanaag badan buu siiyey. Xagga aayaadka lama soo koobayo. Sunnada nabiga calayhi asalaatu wasalaam waxaa la tilmaamay man kharaja fii talabi alcilmi fahuwa fii sabiili illah. Ninka u baxa isagoo cilmi sharciga dalbaya oo raadinaya, qofkaasi wuxuu ku sugan yahay jihaad buu ku sugan yahay. Wuxuu nabigu tilmaamay man salaka dariiqa yaltamisu fiihi cilma sahala allahu lahu bihi dariiqa ila aljanna. Qofka waddo qaada ama si xisiyo la taabanayo, la dareemayo, waddada ha u qaado, oo masjid buu ku socdaa cilmi uu ka baranayo, macad buu u socdaa, jaamacad buu u socdaa, meel kale oo wax ka faa'iideysanayo u lugeynaya, waddada uu hayo, wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam waa waddadii jannada geyn lahayd. Ama ha noqoto waddadaasi waddo macnawiya oo isagoo gurigiisa iska jooga oo xaafadiisa jooga, waxa weeye duruusuu dhegaysanayo, onlineka uu kala socdo, muuqaalo diimada uu daawanayo, waxa weeye iyaduna waa waddo macnawiya oo gaadhsiinaysa, iyaduna jannadii gaadhsiinaysa. Markaynu ka hadlayno fadliga cilmigu uu leeyahay, wuxuu nabigu ku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam Qofka diinta barta, layastakfiru lahu man fi alsamaawaati waman fi alard, xata alxiitaanu fi lmaa wa xata annamlatu fi juxriha. Qofka diinta bartay ee Ilaahay uu fahansiiyey, maalin iyo habeen waxaa u ducaynaya oo Ilaahay dembi dhaaf u weydiinaya samaawaadka iyo dhulalka dadka ku sugan, hadday malaa'ig tahay, hadday jiman tahay, hadday bashar tahay. Wuxuu yihi nabigu calayhi الsalaatu wasalaam, xataa kalluunka badda ku jiraa u ducaynaya, quraanjada godkeeda ku jirtaa u ducaynaysa. Maxay ugu wada ducaynayaan? Waxay ugu ducaynayaan saameynta wanaagsan ee uu ku soo kordhinayo kownka iyo nolosha uu ku soo kordhinayo. Cilmiga fadliga iyo qiimaha ku sugan iyo dadka bartay halka ay gaadhayaan waxay nagaga filan: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Kuwa iimaanka laga helay Ilaahay darajaad buu kor u qaadaa, kuwa ku darsaday cilmina darajaad kale oo kuwa iimaan kale aanay lahayn baa Alle subxaanahu watacaala kor u sii gaadhsiiya. Mawduuca aada ugu fogaan maayo insha Allahu tacaala. Waxaasoo fadliga iyo qiimo ah ayaa laga helaya diinta haddii la barto. Waxaana soo koobaya, kownkanaynu ku nool lahay Ilaah baa abuurtay, Ilaah baana iska leh. Waxaa u munaasibka ah iyo sida loogu noolaanayo Alle subxaanahu wa tacaala isagaa u xogogaala, sharci buu u soo dejiyey. Alle subxaanahu wa tacaala kownkaas inaad fahanto halka uu ka yimi ee uu ka soo bilaabmay, halka uu ku socdo ee lagu dambaynayo, inta dhexda la joogay la socdo, axwaasha kala duwan ee lagu sugan yahay, waxyaabahaasoo dhan meesha keliya ee aad ka qaadanaysaa waa Allihii intaa xogogaalka uu ahaa. Allana subxaanahu wa tacaala suuragal ma aha inaynu toos ula xidhiidhno, aynu wax u weydiino. Waynu u cibaadaysanaynaa oo toos bay u gaadhaysaa, waynu baryaynaa, baryadeennu toos bay u gaadhaysaa, laakiin wixii cilmiya aqoona wuxuu inoo soo mariyey ambiyo iyo rusul buu inoogu soo dhiibay, waxyi baa laynoo soo diray. Waxyiga noocaasa qof waliba inta uu ka qaatayo, inta uu ka fahmo, inta uu ka weeleeyo ayuu dadka nolosha iyo kownka iyo halka laga yimi iyo halka aynu u soconno iyo halka lagu dambaynayo, janno iyo naar, aakhiro iyo geeri, xisaab, waxyaabahaasoo dhan qofkaasaa waxa weeye u faham badnaanaya. Taasina waxay ku tusaysaa inaan laga maarmayn waxa weeye cilmiga sharciga in la barto. Bal Imaamu Axmed Ibnu Xambal waxa uu leeyahay, dadku cilmiga diinta inay bartaan way uga baahi badan yihiin cuntada iyo cabitaanka, waayo cunto iyo cabitaan haddaad weydo waxa ugu badan ee kugu imanaya waa maxay? Waa inaad dhimato oo aad nolosha ka tagto. Laakiin haddii cilmiga sharciga aad jahli kaga sugnaato oo aad waxba ka garan weydo, waxa weeye waxaad halis u tahay inaad abad alaabidiin naar inaad ku waarto oo mustaqbalkaaga adduunya aakhiraba u baaba'o ayaa waxa weeye aada halis u tahay. Cilmiga markaynu baranno, inta laga barto in lagu camal falo, la dhaqan geliyo, waa qodob aad iyo aad u muhima, waayo cilmigu waa wasiilo, camalkuna waa midhihii. Haddaad cilmigii xasiliso o aad barato laakiin aad ku camal fali weydo, waxaad noqonaysaa dadka ugu horreeya cadaabka mutaysanaya. Wa caamilu bicilmihi lam yacmalan mucadabu min qabli cubaadi alwathan. Qof cilmi leh, wax fahmo, wax bartay, laakiin cilmigiisa aan ku camal falin, kuwa sanamada caabuda inta aan la cadaabin ayaa isaga cadaabka la tiimbinaya. Ujeedaduna waa maxay? Cilmigii u bartay buu dayaco, ku camal fali waayey. Cilmigu wuxuu kuugu yeedhaya camal. Hatafa alcilmu bilcamal fain ajaabahu waila irtaxal. Cilmigu wuxuu ku sugnaanayaa oo aad ku sii fahmaysaa marka la dhaqan geliyo. Man camila bima calim alhamahu Allahu cilma maa lam yaclam. Qofka ku camal falay inta uu yaqaano, Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyaa waxaanu aqoon ayuu Ilaahay fahamkeeda u furaa. Marka lagu camal falo cilmigii, qofku wuxuu mutaysanayaa jannuu mutaysanaya. Ilahay markuu jannada ka hadla wuxuu kusoo gebagabeeyaa jazaan bima kaanuu yacmaluun. Jannada waxaa loogu abaalmariyey camalkii wanaagsanaaye ay sameeyeen. Ina aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat fi jannaati alnaciim lahum ajru gayru mamnuun. Jannada waxaa lagu gelayaa aliimaan oo dee cilmigiina uu soo gudagelayo iyo alcamal asaalix, camal wanaagsan. Qodobka saddexaad, marka laga helo cilmi, diintii aad wax ka fahanto, qofkii uu dhaqan geliyo, waxaa meesha u taalla inuu cilmigii gudbiyo oo dadka uu ku celiyo. Waman axsanu qawla miman dacaa ilaa Allah wacamila saalixa waqaala inanii min almuslimiin. Yaa ka hadal wanaagsan qofka waxa weeye dadka Ilaahay ugu yeedhaya? Laan yahdiya Allahu bika rajula waaxida khayru laka min xumri nacam. Hal qof Ilaahay inuu kugu soo hanuuniyo ayaa geela kiisa ugu qiimaha badan kaaga wanaagsan. Man dalla calaa khayr, qofka dadka wanaag tusa, falahu mithlu ajri faacilih. Wanaagga aad tustay qof kastoo ka faa'iideysta camalkaa uu sameeyey mid lamida ayaa Alla subxaanahu wa tacaala ku siinaya. Maanta markaad kiliib duubto aada leedahay hala tukado, salaada dadkaad ku guubaabinayso, hadday malyan ay ka faa'iideystaan, malyankaas salaadooda waxbaad ku leedahay. Waa salaad kastoo ay tukadaan inta ay nool yihiin. Marka camalkaaga aad intaad ka awoodeysa aad samayn kartaa waa kooban tahay, laakiin haddii aad gudbiso oo dadka aad wax la wadaagto, waxa weeye taasaa kaaga barako badan camalkaagii oo saameyn badan keenaysa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa saddexdaa qodob. Qofku haddii uu isla helo wuxuu noqonayaa rabbaani buu noqonaya. Walaakin kunuu rabbaaniyiin bima kuntum tucallimuuna alkitaaba wa bima kuntum tadrusuun. Waxaad noqotaa dad rabbaaniyiina oo Ilaahay loo nisbeeyey, min arabbi baa laga keenay. Rabbaaniyiin waa dadka dadka wax baraya, iyaguna baranaya, kuna camal falaya. Cilmiguna siduu u kala haboon yahay ee dadka ugu kala munaasibsan yahayna dadka waxa weeye ugu gudbinaya. Ta noocaasa insha Allahu tacaala ayaa inala gudboon si aynu fitnooyinka iyo imtixaanada socda uga badbaadno, si aynu diinta Alle subxaanahu watacaala ugu sugnaano, si aynu darajooyinka ugu sareeya jannada aynu ugu galno, si aynu cadhada Alle iyo cadaabkiisa uga badbaadno oo nafteenna uga badbaadino, dadkeenna iyo ehelkeenna iyo qaraabadeennana waxa weeye aynu uga badbaadino. Taa waxaa keenaya in saddexdaa qodob lagu dadaala insha Allahu tacala. Wallah.